Raadadka iyo duruufaha qallafsan ee ka dhashay fatahaadii uu saameeyey webiga Jubba ee Baardheere mara iyo daadadkii roobabkii xoogganaa ee da'ayay tan iyo horaantii bishan ayaa weli laga dareemayaa degmada Baardheere. Dadka ku barakacay dhibaatooyinkaasi ayaa ka badan ilaa 15,000 oo qoys. Waxaa kala xihan inta badan xaafadihii Baardheere. Waxaa istaagay gebi ahaanba goobihii waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxsoosaarkii beeraha. Isha keliya ee xaafadaha qaar lagu tegi karo ama lagu booqan karo ayaa ah doomo yaryar oo dadku ay u kala raacayaan bartamaha magaalada iyo xaafadda Helabaneedda, halkaasi oo ay ka baxaan maalin kastaba. Halkani waa masjidka Cali bin Cali oo ku yaalla bartamaha magaalada Baardheere, waxaana laga raacaa doomaha u socda xaafadaha Kurmaan ilaa Buulo Geediyo oo ku yaalla waddada Aada Saakow, halkaasi oo ay ka barakaceen dad lagu qiyaasay ilaa 2,500 oo qoys. Dadkii degganaa halkaasi ayaa dhammaan waxay isugu urureen goobo ka mid ah taagga sare ee magaalada duleedkeeda. Mid ka mid ah wadayaasha doomaha oo aan ka raacnay boosashada doomaha ee ku taalla masjidka Cali bin Cali ayaa sharaxaya xaaladda jirta.
Ilaa 80 jeer hadda.
Haye, dadka doomaha raacaya ee imisaad ku qiyaasi kartaa maalinta?
Maalintii 150 qof aan kaliya qaadaya.
Haye, meeqaa dooma halkan ka shaqaysa?
25 doon.
Haye, dadka markaa biyaha ma u muuqanaan kuwa isdhimaya mise waa sidooda?
Biyaha hadda wax yar aan la sheegi karin hoos u noqday.
Baxinaa dhaqaaqna, waxaan raacaynaa doon.
Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Beer ma nool, beled ma nool, dadka banaaneen baahan. Laba laba guri aa laiskugu tagay, gurigiiba laba qoys, saddex qoys aa laiskugu tagay. Dadka badxiran, dhibaato badanaa dhacday. Marka alxamdulilaahi, banaanka la bahi, beer ma jirta, cambihiyaaba marka inuu duma u dhow, moos ma jiro, beeraleydii maal banaankiyaa la baxay. Meel hadda Ilaahay ku roon yahay oo magaaladii meel yaroo ka banaanaa jirto, meesha Akaara la yidhaahdo, intaasaa laiskugu tagay. Meel yar oo dhinaca alboorka xaggeeda waddadaasaa haddana u furan. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa naga bixin kara. Bal haddii Ilaahay idmo, sidaasay waxay u jiraan.
Waxaa burburay dhammaan ganacsigii ku yaallay bartamaha magaalada, xarumihii caafimaadka iyo guryihii dadka ay degganaayeen. Ilaa xaafadaha ku yaalla koonfurta magaalada ayay go'doomiyeen biyaha. Waxaa burburay dhammaan wixii hanti yaallay. Sidoo kale waxay biyaha go'doomiyeen xaafado ku yaalla daanta galbeed ee magaalada Baardheere oo ay degganaayeen kumanaan qoys oo isugu jira kuwo danyar ah iyo kuwo horay ugu barakacay abaaraha oo halkaasi ku leh xeryo barakaca. Waxaa fatahaadda iyo daadadka roobabka ay baabi'iyeen dhammaan wixii wax soo saar ahaa ee beeraha waraabka ee ka baxayay magaalada Baardheere. Dadka khasaaraha ugu badan ee uu soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah Iidow Xasan Salaad oo ka mid ah beeralayda Baardheere oo iminkana ila socda, islamarkaana wajahan tuulada la yidhaahdo Tarbey oo ka tirsan degmada Baardheere, xilligaas oo aan doon ka wada raacnay halka boosashada doomaha laga raaco ee masjidka Bilcali.
Soo dhaca, Ilaahay ku mahadsan. Fatahaadda Allah keenay, dhibka Allah keenay, alxamdulilaahi. Biyahana Allah keenay. Matooradii oo webiga 16 maalmood ma arkin. Waxaa nooga dambeysay webiga qarkiisa ayagoo saaran. Alxamdulilaahi, wixii ku yaalay, hadday moos noqoto, hadday basal noqoto, hadday qaro noqoto, hadday bocor noqoto, hadday yaayo noqoto, waxaasoo dhan alxamdulilaahi. Ag Ilaahay webiga ayaan soo tagnay. Haddana waa alxamdulilah, waan fiicannahay. Matooradii kii biyo qaadeen iyo kii yaalla cid ka warqabta ma laha. Saa ugu soo tagna waay. Alxamdulilaahi, waa mahadsannahay.
Hadda ka waran xaaladda fatahaaddan oo kale, saan oo kale weli ma u dhacday Baardheere? Sidaan la ognahay, 97-dii bishii Oktoobar fatahaad weyn ayaa dhacday. Taas iyo tan marka laisma barbardhigo, farqi maxaa u dhexeeya?
Taas iyo tan Baardheere waxay ahayd qayb, laba qaybood u kala go'neyd. Qayb fuurka saanay u badneed, deegaan ma ahayn. Markaas waxay ahayd biyo mareen bay ahayd. Hadda waxaa weeye ilaa Buuligeedi meesha la yidhaahdo, ilaa boostaajada Saakow yaa isku yaa awal ma lahayn, fatahaadda hore ma lahayn, dhismaha waa ku yaraa. Hadda meeshaas aad iyo aad dhismaha ganacsiga, farmashooyinka, dukaamaha jimlada, kuwa tafaariikhda, wax kasta waa ku bateen. Wixii alxamdulilah hadda waxay noqdeen baddi Muqdisho camal ay noqotay. Maantaasna Ilaah iskale, Ilaah lagu mahadinayaa. Alxamdulilaahi, biyihii hore kuwa ay ku kala duwan yihiin.
Magaalada waxaa waaye markaas 50% ay ahayd, haddana magaaladan 100% ay dhisantay. Biyaha Buuligeedi ay ku dhow yihiin, intan Bincali waa ay dhaafeen. Hadda wax yar u celiyey, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay baa iskale.
Halkani waa suuqii qudaarta ee magaalada Baardheere oo ka mid ahaa suuqyada ugu dhaqdhaqaaqa badan ee magaalada Baardheere, waxaana ku tiirsanaa suuqaasi haween ka badan ilaa 2000 oo ganacsata yaryar ah. Sida idin muuqatana waxaa harqiyey biyaha webiga oo ka sara maray ilaa 2 mitir joogga hoose. Xilligan la joogo ma jiraan wax hoos u dhaca oo la xidhiira fatahaadda webiga iyo daadadka, inkastoo dadka ku barakacay fatahaadda webiga iyo daadadka roobabkii da'ayay lagu qiyaasay 85%. Ilaa iminkana ma jiraan wax gargaara oo soo gaaray dadka deegaanka. Mushkiladda kale ee ugu daran ee saamaynta leh ayaa waxay tahay buundadii Baardheere ee la dhisay sanadka markuu ahaa 1978-dii, ayna dhistay shirkadda laga leeyahay dalka Holland, ayaa biyaha ku duntay toddobaadkii la soo dhaafay, taasoo bulshada Baardheere ay u arkaan khasaarihii ugu ballaarnaa ee soo gaaray muddo ka badan ilaa 50 sano. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.